Daahi Khalfaan oo ah madaxii hore nabad sugidda dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay muhiimadda iyo faa'iidada Imaaraadka ay u leedahay waxaa loogu yeeray heshiiska Ibraahimiga, Abraham Accord, oo ay Israa'iil aad u jeceshahay. Imaaraadka maxay tahay danta ugu jirto, sababta ay u buunbuuninayaan? Madaxii sirdoonka Imaaraadka ayaa si yaable u sheegaya oo wax badan ayaa lagu ogaan doonaa. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah Israa'iil oo caawa ilaa maanta aad uga walwalsan weerar Iiraan uga iman karayo, oo waxa ay sheegeen militariga Israa'iil, gaar ahaan taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir, ayaa arrintaas si weyn u faahfaahiyey cabsida gudaha Israa'iil laga dareemayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka fiidnimo caawa ku dul istaagi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa caawa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mudaharaadyada ka socda gudaha dalka Iiraan, waxauna sheegay mudaharaadyada Iiraan ka socda inaysan ahayn kuwo si barax tiran ay uga yimaadeen dadweynaha reer Iiraan. Waxa uu yidhi mudaaharaadyadan waxaa abaabulaya sirdoonka Israa'iil Mossad, wuxuuna sheegay inay hayaan caddayman waaweyn oo cadcad. Wuxuu yidhi waxaanu qabannay, buu dhahay, dad ka soo jeedo wadamada Yurub oo dhalasho Israa'iil haysto oo ka dagaalamaya oo fawdo ka abuuraya gudaha dalka Iiraan. Wuxuu yidhi dhammaan dadkaasi waynu haynay, waanu qabannay, waxaanu la wadaagi doonaa warbaahinta, bannaanka ayaynu keeni doonaa. Fawdada Iiraan laga wado, Iiraan waxay awoodaa inay isdifaacdo, waxay fursad siinaysa shacabkeeda, laakiin hadda maadaamaan xaqiiqsanay in arrintu ay gacan shisheeye ku lug leedahay, waa la badbaadinayaa dalka Iiraan, dowladda Iiraan, hay-adaha Iiraan, wasaaradaha iyo goobihii la burburiyey. Cid walba oo ku lug leh waa la soo qabanayaa. Dowladda Iiraan shaqo weyn ayaa u taalla. Maraykanka Israa'iil waxay leeyihiin haddii mudaharaadyaasha ay Iiraan disho, weerar ayaynu ku qaadayna, waxaynu difaaci doonaa mudaharaadyaasha. Bahlavi oo ah hogaamiyaha mucaaradka Iiraaniyiinta ee dibadjoogga ah ee uu dhalay boqorkii hore Iiraan Shah ayaa isagu arrinta shidaal kusii shidaya oo dab sii qabadsiinaya. Wuxuu sii kicinayaa dadweynaha Iiraan, waxa uuna taageersan yahay Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu ololeynayaa isbeddel ka dhaca Iiraan. Waxa uu ku haminayaa waa inuu kursiga fadhiistaa. Mar walba waxaa dhaca siyaasiyiin raba inay kursiga helaan ayaa shacabka wareeriya, dantii guudna garab maro. Ninkan isagoo og xifaaltanka, tartanka iyo cadowtinimada ka dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa haddana wuxuu u ololeynayaa in Iiraan ay baaba'do, Maraykan iyo Israa'iil ay qabsadaan, isagana laga dhigo hogaamiye maqaarsaar ah. Waa sida uu ololeynayo. Tani waa halis weyn oo ay wajahaysa Iiraaniyiinta. Laakiin dowladda dalka Iiraan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji oo si weyn u faahfaahiyey waxa ay hadda heleen iyo macluumaadka sirdoonka Iiraan ay la wareegeen, gudaha Israa'iil hadda waxaa gudaha Iiraan hadda waxaa ku sugan koox u shaqeeya Mosaadka Israa'iil oo dhammaantood qaybka mudaharaadyaasha iyo holcinteeda iyo shiditaankeeda. 2 isbuuc ayay sii gelaysaa inta mudaharaadka Iiraan uu si joogtaa u socda, iyadoo dhaqaalihii amniga dalka Iiraan aada u saameeyey. Magaalooyinka waaweyn dalka Iiraan dhammaan waxaa ka socda mudaharaadka, laakiin goobaha u daran waa magaalada Qum oo ah meesha ay joogaan madaxda Shiicada. Sidoo kale caasimadda dalkaasi Teheraan oo ah goobaha dowladda Iiraan iyo xafiisyada dowladaha oo ah meelaha sida weyn ay mudaharaadyadu u saameeyeen. Markii hore mudaaharaadyaashu waxa ay bilaabeen inay ka cawdaan maciishada oo qaali ah, nolosha oo kusii adkaanayso. Iiraan waxaa saaran cunuqabatayn muddo dheer ay saareen dalalka reer galbeedka. Isla iyagii ayaa hadda sheegaya inay xal u raadinayaan oo ay doonayaan inay Iiraan badbaadiyaan. Iiraaniyiintu waa dad xadaarad leh, laakiin duruuf iyo waqti adag oo la geliyey ma garan karaan hadda jihada ay u socoto noloshooda. Xaaladda ayaa ku adag. Dowladda Iiraan hogaamiyaha hadda haysta Masuud Pezeshkian wuxuu isku dayay inuu soo dhoweeyo dalalka reer galbeedka, waxaana loo arkayay inuu yahay hogaamiye dhexdhexaad ah oo dhaamo hogaamiyaashii hore Axmedinajaad iyo raggii kale ka dambeeyey inuu dhaame ayaa loo arkayay. Laakiin hadda reer galbeedka isagu way ishayaan. Waxa uu waayay albaab uu kula xaajoodo iyo qaab uu kula heshiiyo. Waa dad aan doonayn heshiiskaada, waa qolo rabta inay Iiraan meesha ka saaraan, Israa'iilna loo gacangeliyo. Xaaladdu waa ay qasan tahay, laakiin Iiraaniyiintu waxay u muuqdaan hadda inay soo jeesteen. Caawa militariga iyo booliiska Iiraan waxa ay wadaan ololo weyn oo ay isku dayaan inay ku joojiyaan mudaharaadka. Khubarada arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin haddii mudaharaadyaashu ay sii socdaan 2 maalin oo kale, Iiraan waxay ku jirtaa halis weyn. Waayo saaxiibada qiimiga oo qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodob yaab leh oo hadda warbaahinta haysta caalamkana aada looga hadlayo.
Waxaa markii ugu horreysay sharaxaad bixiya oo ka warramay siday wax u dhaceen ilaaladii madaxweynaha dalka Venezuela ee Maraykanka ay soo afduubteen, Nicolas Maduro. Maduro waxaa la qabtay isagoo xaaskiisa la jiifa goor aroora. Habeennimo xilli dambe ayaa lasoo weeraray. Gelinkii dambe guriga ayaa loo soo jabsaday, laakiin xilliga la weerarayay waxaa la joogay 100 ka badan oo ilaaladiisa ah oo ku hareereysnaa, weliba ilaaladii ugu kalsoonida badnaa oo dhammaantood hubaysnaa. Dagaal weyn ma dhicin. 6 saacadood ayaa la sheegay in gantaalo laga maqlay gudaha dalka Iiraan. In yar kadib waxaa laga warhelay madaxtooyadii oo la galay, qolkii Maduro oo lagu jiro, Maduro oo la jeebeeyey, xaaskiisii oo la xirxiray, kadibna la qaatay. Waxaa la weydiiyey mid ka mid a ilaalada Maduro oo New York ku xiran oo warbaahintu Maraykanku ay waraysi la yeelatay sida ay ugu suurta gashay ciidamada gaarka Maraykanka inay Maduro soo qabtaan. Sawirkii uu ka bixiyey ayaan idinla wadaagayaa. Waxa uu leeyahay ninkani: "Sida ay wax u dhaceen maaha waxaan ka faalloon karo. Waa wax aan aaminsanayn inaysan ka yarayn sixir, oo wax sahlan ma ahayn wixii nagu dhacay." Wuxuu yidhi: "Mar qura ayaanu ka war helnay qaylo guriga oo dhan ruxday, dhulkii ayaa nala gariiray," buu yidhi. "Waxaa noo xigtay," buu yidhi, "qaarkeen oo sankooda dhiiggu ka socdo iyo qaar dhiig matagaya. Qaarkeen ayaa joogga ka dhacay. Waan wareernay," buu yidhi. "Qofkii noogu roonaa meel uu qabsada ayuu waayey oo dhulka ayuu ku gurguurtay, oo waxaan bani aadamka caadiyan ugu dhicin. Waxaan nahay," buu yidhi, "askar tababaran. Qaarkeen waa la dili karaa, qaarkeen waa la qaban karaa, dagaal waa nalooga adkaan karaa, laakiin wixii nagu dhacay caadi ma ahayn," buu yidhi. "Ma garan kara wixii ay sameeyeen, laakiin waxaan ku hubaa," buu yidhi, "in waxani ay ahaayeen wax waali ah oo caqliga bani aadamka aan geli karaynin." Lama yaqaana Maraykanka waxay adeegsadeen, iyaguna ma sheegin. Keliya adduunku waxaa loo sheegay Maduro waa la qabtay. Hal qabtee, sidee lagu qabtay? Sidee ugu suurta gashay askartiisa inaan la dilin? Sidee ugu suurta gashay inaan guriga la burburinin? Sidee ugu suurta gashay dagaalka inuu saacado soconin? Ilaan jabhad meel iska fadhiya ma ahayn, ma ahayn ganacsado dukaankiisa ku jiro. Wuxuu ahaa madaxweyne dalka taliyo, ciidamo iyo saldhigyo leh, militari iyo booliis leh, sirdoon iyo hay-ado dhaqaale leh, dhammaan hay-adihii dowliga u dhisan yihiin. Waxaa naloo sheegay Maduro waa la qabtay. Ma la suuxiyey? Ma sun baa lagu buufiyey? Laakiin iyagu waxay ku doodayaan: "Annagu dhiig baa naga yimid, dhiiggii wax naga keenay ma naqaano." Barbaaxa miyaa laydinku dhufta? Maya. Ma qoriga baadkiisaa laydinku dhufta? Maya. Maxaa laydinku sameeyey? Ma garan karo. Waa yaab. Marka waraysiga intaa maraya waa laga joojiyey, waa loo diiday warka inuu sii wado, waa la xareeyey. Waa sheekada caalamka ay isweydiinayaan caawa. Wixii Maduro ku dhacay waxay ahaayeen wax yaab leh. Adduunka nuclear keliya laguma haysto, waxyaabo kale ayaa la isku isticmaalayaa. Caalamku way dhici jireen waxyaabo noocaas kale in la isu adeegsado. Ma dhahayna waa sixir, mana dhahayna ma ahan, ma garan karna wixii dhacay, laakiin waxaan hubnaa in Maduro wixii lagu sameeyey aysan ahayn wax fudud. Ciddii u baahan, warbaahinta Maraykanka ayaa waraysigaa qaaday oo caalamka aad ayaa caawa looga hadlaya qodobka iyo qodobada la xiriira. Markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda sheeko yaab leh oo uu sheegay madaxii hore ee sirdoonka dalka Imaaraadka oo ku saabsan heshiiska Abraham Accord oo dowlada laba ilaa saddex Carbeed ay galeen, muslimiintii kale ay diideen. Waxaanu sidoo kale isla dul istaagi doonaa, haddaad hore u maqli jirtay Iiraan oo ka warwarsan in Israa'iil iyo Maraykan ay soo weeraraan, hadda Israa'iishii baa walwalsan. Maxay ka walwalsan tahay? Waanu dul istaagi doonaa. Daahi Khalfaan waa madaxii hore nabad sugidda Imaaraadka Carabta. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey Abraham Accord. Waxa uu yidhi: "Markii aan ahaa madaxa sirdoonka Imaaraadka, faham weyn kama haysan," buu yidhi, "Abraham Accord. Waxaanse u arkayay xiriir weyn oo qiimo leh, laakiin hadda waxaan ogaaday," buu yidhi, "inuu yahay heshiiska ugu muhiimsanaa Imaaraadka u saxiixo. Waxaan ogaaday," buu yidhi, "in waxa keliya badbaadin kara amniga Imaaraadka inuu heshiiskaas yahay. Faa'iido weyn ayuu noo leeyahay," buu yidhi. "Guushii ugu weynayd iyo heshiiskii ugu taariikhsanaa ee Imaaraadka uu galo ayuu ahaa," buu yidhi. Lama garanayo waxa uu ku sababaynayo, laakiin waxaa la leeyahay ninkani maadaama uu ahaa sirdoonka Imaaraadka madaxii xukumaya, madaxii nabad sugidda, waxa uu la socday heshiiskan iyo shuruudaha la socda, danaha Imaaraadka Israa'iil kala dhexeeyo. Israa'iil iyo Imaaraad way dhaafeen baa laleeyahay laba dowladood oo xiriir leh, waxay noqdeen sidii hal dowlad. Saaxiibka ugu dhow Imaaraadka maanta ay leedahay waa Israa'iil. Israa'iilna way ku faantaa Imaaraadka, waxay sheegtaa saaxiib u hoggaansan oo Israa'iil ilaalinayo. Mararka qaar waxaa la arkaa Imaaraadka oo Israa'iil si aysan danaheeda u ilaalinayn iyaga u ilaalinaya. Waxaase lala yaabayaa madaxda Imaaraadka waxa ay aada u dhaleeceeyaan, ay wax uga sheegaan muslimiinta ku nool dalalka reer galbeedka.
Waxay eedeeyaan madaxda reer galbeedka, waxay ku sheegaan kuwa ammaankooda dayacay. Waxaa yaab leh in Imaaraadka uu isbuucan iyo bisha haddaynu ku jirno uu sheegay in ardaydii ay u diri jireen Britain ay joojiyeen intoodii badnaa. Waxay leeyihiin ardaydii Imaaraadka ayagoo Ikhwaan Muslimiin fikirkooda aaminsanay soo noqonayaan. Ka waran dhul gaalo ama meel gaalo ka taliso ayay leeyihiin waxay soo noqonayaan iyagoo fikirkii Ikhwaanka wato. Dhulkii muslimka ahaana waxay rabaan dadkaasi inay haystaan aragtida reer galbeedka. Imaaraadka wuxuu rabaa qofkii waddankooda joogo sida reer galbeedka inuu u fakero. Haddaad reer galbeedkii tagtana inaad iska ilaaliso sidii muslimiinta inaad u fakarto. Kuma dhahay Ikhwaan Muslimiin baa si qaldan u fakera ama si wanaagsan u fakero, mana garanayo oo weligay maan ka mid noqonin, si wanaagsanna ugama warqabo akhbaartooda. Laakiin waxay iska ilaalinayaan Imaaraadka si kasta oo koox diimeed ugu lug yeeran karaan dadkooda, waayo boqortooyada sida keliya ay ku jiri karta waxay tahay inay is ilaaliso oo ay khatar gelin. Dhaqaalo badan ayay bixisaa muwaadiniinteeda si aysan kursiga iyo boqortooyada loo haweysanin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa: Israa'iil ayaa ka walwalsan in weerar degdega ay soo qaado Iiraan. Waa markii ugu horreysay walwal nuucan oo kalea ay Israa'iil muujiso muddo dheer. Waxay aaminsan tahay in tani khatar tahay, waayo Iiraaniyiintu waxay ku celcelinayaan haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato, Iiraan halis ay gasho, in ay Iiraaniyiintu gantaaladooda ku foornaan Israa'iil. Dowladaha xiriirka la leh Israa'iil qaar badan oo ka mid a waxay la baxeen muwaadiniintoodii iyo safaaradahoodii ka yaalla Israa'iil. Waxay u dhigantaa dagaalkii 12-ka maalmood Israa'iil ay ku jirtay maanta walwalka ay ku jirto. Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin nuuc dagaal oo tii u dambaysay ah, oo macnaheedu ay tahay marka ay dareemaan madaxda Iiraan in halis ay ku jiraan oo loo soo dhigtay kursigooda, amnigooda, dalkooda iyo noloshooda, inay iyaguna raaci doonto Israa'iil. Sidee bay u raaci doontaa? Trump wuu hanjabayaa, wuxuu leeyahay haddii Iiraan ay weerarto Israa'iil ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waxay la kulmi doontaa jug aysan weligeed ka kaban doonin Iiraan, sida Donald Trump uu leeyahay. Xaaladdu halis ayay maraysaa. Caawa, shalay ilaa iyo maanta Bariga Dhexe walwal weyn ayaa ka jiro. Iiraan, Israa'iil labada dhinacba ay walwalsan yihiin, cabsi ayaa taagan. Israa'iil heeganka hadda ay ku jirto weligeed ma gelin. Nidaamkeedii difaaca ayaa diyaar la diyaargareeyey, alaarmiyadii ayaa la diyaariyey. Waxaa la fili karaa saacadaha soo socda inay Iiraan duqayso Israa'iil, waayo Iiraan waxay sheegtay in ay gudaha dalkoodu ku arkeen sirdoonka Israa'iil. Israa'iil arrintaasi ma inkirin, laakiin waxay ku celcelinayaan inay mudaaharaadyaashu taageersan yihiin oo ay garab taagan yihiin. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, intaynu soo gebagabayn barnaamijka, war in yar ka hor soo dhacay ayaynu dul mari doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa baabi'isay dhammaan heshiisyadii iskaashiga oo dhinacyada amniga ay ku jirtay oo ay la gashay Imaaraadka Carabta kadib mowqifkii lagu difaacayo. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay difaacanayso midnimada dalkeeda iyo dhammaan khataraha ay ka dareemaysa dhanka Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegto dhammaan xiriir walbo, mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed oo Imaaraadka Carabta kula jirtay in ay baabi'isay. Waa mid muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen: haddii Imaaraadka Soomaaliya ay sidan ula dhaqmayso, aysan ixtiraamaynin, maxay Soomaaliya ku falaysaa diblomaasiyadda Imaaraadka? Imaaraadka maxay samayn doontaa? Arrintan miyay ka caroon doontaa? Dowladda Soomaaliya horey dagaalkii Yeman waxay la safatay Sacuudiga, macnaheedu ay tahay Imaaraadka quus bay ka taagan tahay. Hadda dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Imaaraadka xiriir walba ay u jartay oo ay u dhammaatay. Imaaraadka miyay sida Israa'iil oo kale ku dhawaaqi doontaa inay Soomaaliya Somaliland aqoonsan doonto oo ay kala go' Soomaaliya kasii shaqayn doonto? Mise Imaaraadka waxay raadin doontaa ilo kale oo diblomaasiyadeed oo ay xiriirka Soomaaliya kusoo ceshato? Mise dharbaaxo kale oo diblomaasiyadeed ayay qaadi doontaa? Lama garan doono, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ayaa la hubaa inay arrintani soo dhoweyn doonaan. Waa mid ay wakhti badan isweydiinayeen waxa dowladda dhexe Soomaaliya ay weli usii haysato Imaaraadka. Maamul goboleedyada Soomaaliya qaar ka mid ah waxaa xarumo iyo saldhigyo ku leh maamul goboleedyada Soomaaliya.
Oo ay ku jirto Puntland, oo lagu eedeeyey in goobo ka mida Puntland looga duulay Suudaan. Imaaraadka la sheegay inay saldhigyo ku leedahay Muqdisho, sidoo kale saldhigya ku lahayd gobolada dalka, weli saameyn bay ku leeyihiin. Miyaa waxaasoo dhan ay ka bixi doontaa, iyadoo horey Imaaraadka laftirkeeda aad moodo dareen inay qabtay oo isbeddel ay bilowday, durbaba qaybo ka mida Soomaaliya ay ka baxday?
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.